Warwal soo dhawaada, warwal soo dhawaada, warwal soo dhawaada. War bal aan warka idinka dabageyna intii maaragtay aanu meelaha kasoo xaxayuubin. Warwarka intaanu meelaha kasoo xaxayuubin ama aanu kasoo dheeganay aanu idinka dabageynay, bal soo galaanu idin leenahay. Saasuu shiiku idin leeyahay. Laascaanooday waa ku salaanay, Somalilanay waa ku salaanay. Horta Somaliland baan idinka waramayaa. Dowladdii la doortay iyo xukuumaddii la doortay ee saaxiibkeen Ciro la yidhi madax buu ka yahay. Dowladdaa waxaa la yidhi nin odaya oo cawaran oo gaabuush layahaa la wareegi. Ninkaa cawarani waxaa la yidhi nin kalaa ku lamaan oo niiqniiqla ah, waa ninkii laxooxda inooga sheekeynayay habeenadan iyo hooyadii inooga sheekeynayay. Waa reer Heritage baa la yidhaahdaa, group Heritage, Heritage Jabuuti. Marka waa mid ka sheekeeya haddii Ilaahay ka dhigo islaantaydu hooyadeed waa reer hebel, hooyadeedna waa reer hebel, hebel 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 hebel. Iyo Xasan Gurguurta wuu iman karaa Hargeysa, Xasan Gurguurta wuu iman karaa Hargeysa, Xasan Gurguurta wuu iman karaa Hargeysa, Xasan Gurguurta wuu iman karaa Hargeysa. Inala maraysa kuwii isbedelada u codeeyey ee aanu ka fadhiyi weynay, aan lug dheer iyo lug gaabanba u fuullay, ee aanu u dignay, ee aanu war walaalayaalow ka daaya, war balaayo looma gacan hadshe ka daaya, war ka jooga, war ka jooga, ee aanu la xabeebsannay, ee aanu lahay war waa kuwii ciidamada halgaaday, war waa kuwii ciidamada shirqoolay, war waa kuwii cadowga la saftay. Waatii dee dheg bay waatii naloo jalaqbasi. Dabadeedna markaa meelaha dabada la meermeerinaya oo marba caqaara la burburinaya oo mus dabada lagula jiraa oo aan la garanaynin oo la odhanaya war waxaynu codayna wuxuu ahaa, wuxuu muxuu ahaa baa layna leeyahay. Waayahay, intaasi waa Ciro Gurgure iyo safaradiisa saaka iyo barnaamijka uu Itoobiya laleeyahay waa ugu boqoolay iyo lacagayoga la urursaday ee laleeyahay waa safara madaxweyne oo baananka caalamka lagu shubayo ee macaawa ay Khadar iyo ninka la yidhaahdo Gaabush Cawar ay u fadhiyaan London, ee laleeyahay waa safaro, waa safaro lacag lunsiya oo dalka la doonayo duyuun fara badan iyo deymo fara badan, isagoo markii horeba la kacagfufayey in wadanka lagu sii kordhiyo oo la xaaluufiyo. Calaa kulli xaal, dalka cawslayaal baa qabsaday, kooxo ooman oo tuuga ah oo qabyaaladiistayaal ah oo munaafiqiina oo dadkana lagu yidhi dadka qaabka ay isaga horkeeni kartaan dadku iyadoon qofna qof salaamaynin oo qiyaamuhu uu kacay oo bacad taagan, bacad taagan sida midgaha la yidhi bacadkaa loogu garnaqaa. Dadku iyagoo bacad tuban oo qoloba qolo iska eegayso aynu ka danaysano oo ka dhaqaaqno. Ilaa walba lex jeclaala maynaan ahayn, tuugadaa tuugadu dhashay ee loo ilduufay baynu ahayn. Waayahay, tuugadaa waa wixii Ilaahay dadka kaga duwo iyo sidii looga tabaaburshaysto. Marka hore haddii taladu ay kaa baydho oo ay kaa wiiqanto oo kaa weecato, waxa wanaagsan dee talada waa laga daba tagaa. Teeda dee ilduuf kale waa laga daba tagaa, teeda san lagama daba tagee teeda ilduufta waa laga daba tagaa. Waxa la yaabaa war xaggee looga wareegaa, dabadeedna dhinacii looga wareegi karin baa dee looga wareegaa. Laakiin iska soo kuudud oo meel iska soo fadhi oo dabadeedna soo indhacasow oo dabadeedna maalin walba hal xabaal iyo dul taagnow oo maalinba meel ka soo qayliyo, dabadeedna TikTok soo fadhiyo, dabadeedna meel kasoo mawlac yar kasoo hiraag oo marba waxtaa reer hebel iyo reer hebel, reer hebel iyo reer hebel iyo ninkana waa qaabku rabo dadka inuu u qaybiyo, waana nin fircoon ah. Dadkan iyo kudladan la shaqaynaysaana waa kudlad ehlu naar ah oo munaafiqiin ah oo aan lex jeclaala ahayn, sheekadoodu tahay duuman baynu gallay oo intaasaynu maqnaynay, aynu horta aynu koofiyadihii habraha majeerteenku ay soo samaysan jireen saa u dhaadheeraa yaa lasoo wada tuntay. Raggiina waxay soo wada tuntee soo samaysteen suudhar gaaggaaban. Koodii qasabad ku haystay.
Go-ada weyn iyo kii qasabad biyood ku haystay Burco iyo kii qasabad biyood ku haystay Ceeri Gaabo, weel buu soo tuntay oo uu leeyahay halayga dhigo maareeye iyo bahalka halayga dhigo. Shahaadooyinka lagu samaynayo ee Cabdalla Shidane, Cabdalla Shideeye ahi Hargeysa lagu samaynayo ee Burco lagu samaynayo, ninaan waxna qorin waxna akhriyin, weligii iskuul tegin, ee laleeyahay waa doctorate iyo waa PhD. Qaar baa iminka agaasimeeyaa laga dhigay. Waa payrollka un ku geli oo dabadeedna ku xaadir oo lacag ku qaado. Waaba intaa. Ilaahayna laga baqi maayo, dalla loo danayn maayo. In badanna waa iga maqasheen, waxaan dhahaa, war nimankan Isaaq la yidhaahdaa taladoodu kambadha qarankan gudbiye iyo halgan baa gasheen iyo waa dhimateen iyo waxaan taladiinan maanta bedelo oo dowladu egaada iyo waxaas meesha way ka maqan tahay. Taladoodu waxay noqotay uun dee nin la yidhaahdo uun meesha wuu ku agoomo korsanaya ama waa ku maxas korsanaya ama waa ku caruuro maalin walba 7 sannadood oo khasaare ah in nin inuu inagu dhalaal korsado oo caruurtiisu ay ku naaxnaaxdo, naaxnaaxdo, naaxnaaxdo oo xaydho ay qabato koona ilaa koona ay qabato, dabadeedna uu baruur socon kari waayo oo uu dabeedna yidhaahdo cadaali baanahay. Maalin walba nin uun inuu inagu dhalaal korsado, dadkuna ay maxasta ahaadaan oo xabaalaa la aadan siino iyo kuwa Dahabshiiluun lagu guro. Maxaa dilay? Hepatitis baa dilay. Kan maxaa dilay? Kansar baa dilay. Kan maxaa dilay? Infection dhiigga raacay baa dilay. Kan maxaa dilay? Jabti baa dishay. Kan maxaa dilay? Balaayo kalaa dishay. Wax la xaalaynaya, wax la eegaya, kan waa isa suran, isa suran, isa suran, isku maqan, lagu maqan kaa. Dabadeedna waa nin siibta oo balaayo ku siibta, mid muus ku siibta, nin saliid ku siibta, nin siil ku siibta. Waa uun dadka un dee ilaa qofku markuu geeri raadiyo ee belo raadiyo ee balaayo jeclaado ee walaalkii wax la balaayo la jeclaado ee qabiilka kale ee walaalkii balaayo la jeclaado, balaayadu xaggee ka tegaysa? Ilahi wuxuu ina leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi baaba laynayay. Lan tarda lan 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 tunfiqu laa tu'minu xataa tuxibu mima tunfiquun baaba layna leeyahay. Nin walbaaba wuxuu taagan yahay inuu isagu xabadda basasha yar ee meel taalla inuu isagu cuno, booska yar ee meel ka bannaanna wuxuu doonayaa inuu isagu hadda soo jeeso. Guryaa la dhisaya, 500 oo guri baa la dhisaya. Markaasaa la guryaha ayaa loo qaybinaya, guryaha ayaa loogu talagalay. Magaca laga dilayaabaa masaakiinta iyo dadka jilicsan iyo dadka ducafada ah baa loogu talagalay iyo dadka fooqorada ah. La baalmari maayo. Boqor Buur Madow oo miidhan iyo ina cidinoo miidhan yaa nin walbaaba wuxuu leeyahay 10 guri aniga halaysiiye. Maxamed Xaasha wuxuu leeyahay 8 guri aniga halaysiiye. Ramaax oo afyaxaasle ah oo crocodile ah yaa odhanay 22 guri aniga halaysiiyo. Maya, masaakiintii iyo masaakiintii iyo masaakiintii. Wuxuu qandi uu ku qaatay iyo qiil uu ku banaystaba awbaale bay odhan jirtay Soomaalida hore. Qindi uu ku qaato waa qiilbixis. Masaakiinta gurya loo dhisaya, Dahabshiil baa masaakiinta gurya u dhisaya, Dahabshiil, Dahabshiil baa masaakiinta. Inta qaadanaysana waa madaxyaweynta. Dabeedna waa geeri, habeen walba waa geeri joogta ah oo degdeg ah. Maxaa dhacay? Lama garanayo. Oo salaadii maqrib baa ayuu hunqaacay oo dabeedna maba soo toosin. Masaajidku iminka ku tukanaya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabu Sufa markii ay madaxyaweyntii Qurayshta ay wada cawriyeen, waxaa lagu yidhi, rasuulku intuu u yimi buu yidhi: deeqtoonaada oo walaaladiin indhihiina ha ku dilin. Hadday xabadda intay aynu iskaga dilay iyo inta cawriye dishay waxa badan inta cawriye dishay, inta xaasidnima dishay, inta munaafaqada dishay, inta ehlunaarnimo iyo dhagar iyo hadimatalisnimo dishay, inta uurku gaalnimo iyo kufri calool ay dishay yaa ka badan inta xabadda aynu iskaga dilay. Laascaanood baanu baydhaya. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waxay yidhaahdaan meel haddii waxaa wuxuu yidhi Cabdigahayr, waxay carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Meeshaa Laascaanood nin baa horta lagu dilay madaxweyne ahaa ee la odhan jiray Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la yidhahdo dadka Soomaalida ee bayaro badbadan buu ahaa, inkastoo duruqa suufiyadda uu aaminsanaa Oo ama laga shakiyo muwaxidnimadiisii, oo markii horena uu ahaa dadkii Qaahira iyo xaggaa ka yimid, laakiin ku xidhnaa mawlacan la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Cidi, Sheekh Muxyidiin Cidi. Calaa kulli xaal, ninkaas xaqdaraa loogu dilay oo xabad baa lagu dhuftay. Nin niyad wanaagsan oo madaxweynayaasha Soomaalida soo maray dadkii ugu niyadda wanaagsanaa yaa lagu sheegaa marka laga sheekeynayo taariikhdiisa. Dhiiggiisi waa yaallaa. Waxaa kaloo yaalla intaasoo boqol oo dulum oo madaxa loo duubtay oo 40 sannadood, 40 sannadood lagu leynayay dadka. Waxaad yaalla Laascaanood dulumkii laga galay Hargeysa iyo dulumkii laga galay Oodweyne iyo kii laga galay Ceere Gaabo iyo kii laga galay Burco iyo dhacdii taallay iyo wax alla wixii masaa'ib dalka iyo dadkaa lagu sameeyey reer Somaliland ama dadka reer Sheekh Isxaaq, particular qabiilka Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, taageerayaasha SNM, wixii dulmi lagu sameeyey oo dhammi waxay fadhiisanayeen ama qoorweyntooda iyo madaxyaweynta dadka jubarada ah ee dhagartaa wadow ina dafla ugu weynaa waxay ka yimaadeen deegaanka. Lagama kiil qaadan oo lagama aargudan, waa gobonnimo iyo sharaf baa la qaatay. Nimankaa waxaa la yidhi hor Ilaahay iyo habeen aakhiro aynu sidaa walaaladeen intaynu ku cafino aynu ka balala'aano. Way mudday ka soo waaday, waa la wada joogay, waa la wada joogay, ciidan baa la wada samaystay, waa la wada degay, waa ti laysu madax duubtay, waa ti habeen walba rag la leynayay, maalinba inan la dilayay, xitaa ina culi joog inan la yidhaahdo oo Dhulbaanto jaac siyaadaho madaxtooyada joogtay, waa tii loo madaxa duubtay ee rasaasta ilaa dhuunta ilaa qoorta meel walba lagu gooyey. Waa tii shiikh la bixin waayey, waa tii xeer ilaaliye la bixin waayey, waa tii nin buliisa la bixin waayey, waa tii nin dhaqana la bixin waayey. Wixii oo dad ahaa waataa maqasheen markii ay meesha yimaadeen ay qabsadeen ee laysaga gurmaday afarta bownijo ee Cira Gurguro iyo ciidamadiisii faqashka hadheenkaana ay ugu garbayeeleen ay la shaqaynayeen. Waa kuwan cajiladihii soo wada duubay ay yidhaahdeen Muuse Biixiyo dowladdiisii iyo nin reer Sheekh Isxaaq oo meesha wax ku dilay, inkastoo meesha nin badhasaab oo meesha joogay anigu aan tuumo fara badan aan ka qabo ugu shaqaynayay qaab nooc kala ah, nin la yidhahdo ina Xaaji Diriyo Musacara. Anigu hadalka waa ku xariiraa. Calaa kulli xaal, meesha wixii ka dhacay, hebel anagaa dilay, hebel anagu nagu qoray, hebel kale anagaa dilay, hebel kale, waati dee sirti waati soo wada baxday, la ogaaday ciidankii meesha joogay ee Somaliland inaanay waxba dilayna, dadka ilaalinayeen. Man qatala nafsa fakaanama qatala annaasa jamiican. Qofka deed qof dilaa waa qofkii dadkii oo dhan dilay ka nooleeya. Waman axyaa fakaanama axyaa annaasa jamiican. Qofka nooleeyaana waa midka ummadii oo dhan dee badbaadiyey, nooleeyey. Meesha dadkii lagu laayay, dhagarihii lagu galay waa yaalay Laascanood. Saakana kudladahay u kala fadhido oo aan qabqabyaalad lahayna, kudladaho guruuba ah iyo waxa macaan jecel fadhida ee meesha isugu tegey iyo maxaabiista meesha ka wiila ee masaakiinta ah ee laga gol nin gol laga gol roonaaday oo haddana maxbuus ahoo mashruuc laga dhigtay sidii magafayaashii. Intaasoo karaahiyaha oo biirtay, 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 biirtay iyo 95% waxay u dhowdahay meesha in Ilaahay dhulka la jaro, waanay u eg tahay badbaado 75 5% iyo 5% abay haysataa maanta. Qaababka laysugu jawaabayo iyo qaabka loo wada hadlayo iyo caqligu siduu u tegsan yahay markaad aragto, waad garanaysaa waddada la raacaya inay tahay waddadii hoogga iyo halaagga. Waana halaagii dhacay, looma kala hadhin. Halaagii dhacay looma kala hadhin. Dulmilow iyo daalimiin, wuxuu dulmidoon oo dulmidiidaan aragnay, dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon, hees baa ahayd. Saaka dulmi baa meeshaa ka soo daahiraya. Xitaa hadday kala ribato oo ayaama laba saddex cisho la yidhaho wax dib ha loo dhigo, boog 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 baa la yidhi.
Booraan abkii laga qabiray qabarno boogi waa tii uun qaraxda uun maaleeyo dhexdeeda hoosteeda tahay. Haddii dusha laga dhayo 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 dhayo, way uun way dilaacdaa. Marka meeshaas saaka waa laysku hor fadhiyaa. Ninkii la oran jiray caaw, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, oday weyn oo saajintuule ah oo soo xabada ritay oo Karaash Bore garaam ka soo shaqeeyey oo balaaye ah oo soo xabaga dhammaystay oo afka saa u taagayay wey. Gruubkana waxaa hogaaminaya Fahimo Qujo, garoonka imika kusoo gashay cimaamad yar. Siyaasaddu inaanay cimaamad yar ee oday yar saa saartay iyo oohintii ku bedeshay iyo dhunkasho yaroo madaxa ah. Xamarna halkaasi halkaana way kasoo khaliifan tahay, waa khaliifad iminka, waa khaliifadda ah. Aabaheedna marna aabaheed gacanta haysata, marna ruux kaloo ku ajnabi ah oo ay kala xaaraan yihiin gacanta haysata. Waa maxayna rag badana oo kala nooc badana. Waayahay, Axmed Cawil Axmed Karaash iyo Fahiimo Qunje, labada gruub ay saaka kala hogaaminayaan, iyo labada garaad, Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac, laba garaad ee labadii oday ina waa saaka waa samaday ka maraysaa. Weliba meel xun bay nin wuxuu taagan yahay sidaa wax la yahaa sidaa. Waa ninkii caddaaye carabka weyne, caddaan weyne, wuxuu taagayay sidaa oo ka dhiga bilmacna alkelima ya bayt alghasiil. Ciddii naga hor timaada xabad baanu ku dhufanaynaa. Waa anagii Cornel Ashkar bedilay, waa anagii Generaal Cambaashaba excelka gelinay oo maanta meelu joogay, meel shidiyo jahadiidka uu yahay. Marka annagu haddaanu aw Jaamac nahay amaanu Caafi ahaano, Cali Maxamuud ahaano, Warsamaano ahaano, waa halkaa. Axmed Macalin Fiqine waxoogaa yar buu kasoo xabag yar buu ka soo qaatay. Waa saaxiibkii caddaan weyne, waa ninkii la odhan jiray ina Ismaaciil Ducaale Guuleed. Cawslahan kale ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaga laftiisu waday hosaadiisa iyo baanankiisa iyo oday nimankana kana aqoon roon, kana loogana soo fadhiisan og yahay oo isagu ama indhoolo lacagtaha looga soo diro ama Zambia ama Maraykan iyo taraaglayaashii ama oo isagu ninkii maaliyadhayeenka ahaana dhaqdhaqaaq xoog le xoog le xoog le buu ku jiraa. Laakiin labaabudh baa la geliyey qoladii Jigjiga iyo qolo gudaa ah oo uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hogaaminayo iyo Sheeke Xamse Marxuum. Weerar baa odagaal ku soconaya saaka. Waa garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala la baxay, gala la baxay. Marka Axmed Karaash isagu dilinta uu taagan yahay waxa weeye waa bartankuu taagan yahayoo waana ugaadhyahan, waa nin ugaadhyahan Siyaad Maxamuud ah iyo Jaac Siyaad Maxamuud. Sina isuma bixiyaan, sina mararka qaar markay ay ribato way isugu soo yaraa maaragtay. Marka haddaanay Faarax iyo Maxamuud betegin, uma malayn maayo inay tegisay. Waa guruube saaka way dhex taagan tahay. Marka waar bal uun maxaabiista haddii Ilaahay ka dhigo ay isku haddii haddaad layn karaysaanna laaya, kuwii horeba laysee, haddii kalena xabadaas teeraarada isla dhacaysaan. Yaani maxaabiistaa dilina, ninkaa dini layaa maxaabiista isaga gudbiye. Haddii inta adduunyada sharaf idinku hadhay, sharaf idinma hadhin. Waana idin salaam.